Runti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya halis xoogan oo ay wajahaysa xukuumadda Somaliland ka gadaal hanjabaada culus oo uga imanaya dhinaca iyo Xuutiyiinta Yemen. Waxaan kula wadaagayaa halis xoogan oo uga imanaysa Somaliland dhinaca Baabulmandab oo ay shaaciyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland. Macluumaad urursan oo ku saabsan xiriirkii ka dhashay aqoonsiga Somaliland ee u dhexeeyay Israel iyo Somaliland oo halis xoogan ka abuuraya guud ahaanba badqabka bulshada deegaanada Somaliland iyo sidoo kale cabsi xoogan oo jirta. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya maamulkii Lafta Gareen ayaa si toosahi u shaaciyey in ay la wareegi doonaan waqtiyada soo aadan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka gadaal dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo maanta ay martigelinaysa duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyada xoogan ee deegaanka ka aloosan, tallaabooyinka ay maamulkii hore qaadayaan iyo maamulka kumeel gaarka oo ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabo ay uga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ahi ciidamada Daraawiishta ee ka fallaagoobay kuwa ku sugan magaalada Baydhabo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebbaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Muqdisho ayaa si toos ahi uga dhawaaqay banaanbax toosa oo ka dhan ah xukuumadda talada joogta, iyagoo kaashanaya bulshadii guryaha laga baabi'iyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo durbaba bilowday iyo isku duburid ciidan oo ay diyaarinayaan mucaaradka ayaan kula wadaagaya. Xogahaas iyo macluumaadka kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe ha naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga baahino, isla markaana aad uga qayb qaadataan. Waad ku mahadsantihiin soo booqashadaada iyo sidoo kale ka qayb qaadashadaada wararka aanu halkan kusoo baahino. Aanu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka ka imanaya gudaha Somaliland ayaa ku waramaya in cabsi xoogan iyo baqdin xoogan ay ka jirto gudaha Somaliland, waxaana laga cabsi qabaa in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay dhanka Baabulmandab ay ka weeraraan Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa rajo xoogan ay ka naawilaysa Somaliland in qaar ka mida wadamada Carbeed ay aqoonsadaan Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo dalal badan ayaa qorshuhu ahaa inay aqoonsi ka hesha Somaliland. Hase ahaatee waxaa la tilmaamayaa in hadda ay iyadu wajahayso caqabad xoogan oo la xiriirta guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyada jira ee ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sameynayaan. Xirnaanshiyaha marinka Baabulmandab ayaa la tilmaamayaa in uu halis gelin kara guud ahaanba jiritaanka Somaliland, halkaasi oo u fududaanaysa guud ahaanba kooxdaasi inay kasoo dusaan, amase waxaa si fudud suurtagal ku noqon karta gantaalada nooca dheereeya ee Iiraan ay ku hubaysan tahay inay adeegsadaan kooxahan, islamarkaana ay ku garaacaan qaybo ka mida Somaliland. Waa halis xoogan ay muujinayaan khubarada dhinaca amniga ee Somaliland, waxaana siyaabooyin kala duwan digniino xoogan ay uga soo baxayaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda dibadda Somaliland oo iyagu si weyn uga digayey saacadihii ugu dambeeyey halista ka dhalan karta xirnaanshiyaha Baabulmandab iyo qulqulkii maraakiibta oo la joojiyey, si lamida guud ahaanba isu socodka oo hakad galay, inay fududeyn karto kooxahaasi inay si fudud ugu soo tallaabaan aagga, isla markaana ay dhaqdhaqaaqiyo ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Somaliland, oo laga cabsi qaba guud ahaanba inay ka dhacaan dhaqdhaqaaqiyo amni oo xargaha goosto oo deegaanku martigelin karo. Cabsidaasi ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayey, isla markaana bulshada deegaanku ay uga cabsanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan halisyo amni oo suuro gelin kara in deegaanka ay ka dhacaan dhibaatooyin amni, kuwaasi oo la tilmaamayo inay dhabaha u xaari karaan in halis culus deegaanka ay ka dhalato.
Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ama Somaliland ayaa waxa ay warinayaan in xukuumadda madaxweyne Ciro ay weli kasii shaqaynaysa guud ahaanba aqoonsiga Somaliland oo ay ka helaysa wadamo dhowra oo mucaarad ku ah guud ahaanba Iiraan iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta gudaha wadankaasi Yemen ee Xuutiyiinta. Waxaana la tilmaamaya in qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland aynan lahayn istaraatiijiyad looga hortegi karo guud ahaanba halisaha amni ee ka dhalan kara aqoonsiga Somaliland ay helayso. Waxaana si weyn loo warinayay saacadihii ugu dambeeyey in Somaliland ay helayso aqoonsi, laakiin ay dhici karto in halisyo kale ay ku hoos jiraan. Halisyadaasi waxaa ka mida halis amni, mid dhaqaale oo cunaqabateyn sababi karta, iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada guud ee isu socodka guud oo markaasi hakad la gelin karo. Saacadihii ugu dambeeyey xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka dowladda UK ayaa ku sugnaa gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waxaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan uu ka wadaa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana la tilmaamayaa inuu ka shaqaynayo qorshaha aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaana uu sheegay UK inay diyaar u tahay aqoonsi ay ka hesho Somaliland. Hase ahaatee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu sheegay inay caqabad ku tahay qorshahaasi, isla markaana ay hortaagan tahay. Waana tallaabo markaasi uu sheegay inay tahay halis guud ahaanba aqoonsiga Somaliland ku ah. Wacyiga bulshada ee deegaanka ee aqoonsi raadinta ayaa kordhay muddooyinkan dambe, waxaana Somaliland ay abuureysay jawi lagu cabiri kara guud ahaanba qorshaha aqoonsi raadinta iyo halbeegyo caalamiya oo ay isticmaalayaan khubaradu. Waxaana si weyn looga shaqaynayay saacadihii ugu dambeeyey in la abuuro guud ahaanba wacyi bulsho oo ay baraha bulshada ama bulshada ay ku xiriirto loogu baahinayo guud ahaanba xogta la xiriirta saanqaadka siyaasadeed, iyo in guud ahaanba intaan la gaarin 18-ka May la qaado dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo aqoonsan raadina. Sidoo kale sarkaal sare uu hadlayay Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay filanayso intaan la gaarin 18-ka May oo ku beegan munaasabadda xurnimada Somaliland in ay heli doonaan wadamo dhowra oo aqoonsanaya Somaliland. Estonia ayaa ka mida iyo wadamo kale oo iyaguna si weyn uga shaqaynaya guud ahaanba aqoonsiga Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey marka waxaa soconayay dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo gulufyo kala duwan oo ay hormuud u tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu hakinayay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo gulufkan. Balse waxaa la tilmaamayaa in haddii Somaliland ay wadamadaasi qudhoodu ay ka hesho aqoonsigu ay halis kale sidoo kale ka wajihi karto guud ahaanba marinada caalamiga ee badda ku hareereysan, kuwaasi oo istraatiijiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayey meelaha sidaa ugu fogeyn dekeda magaalada Berbera maraakiib dowladda Turkigu ay leedahay, kuwaasi oo iyagu muraasaya dhinaca xeebta oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan waday. Waxaana tani ay imanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen dhaqdhaqaaqiyada la xiriira tallaabooyinka sii kordhaya ee isa soo taraya oo marba markii kasii dambeeya deegaanka ka aloosan, si xal waara looga helana guud ahaanba ay dhaqdhaqaaqyadaasi u sameynayeen garabyadu. Wadamada Israel, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo kuwa kale ayaa ka shaqaynaya guud ahaanba raadinta door saliima oo la xiriira in Somaliland ay hesho guud ahaanba aqoonsi ka madax bannaan kan Israel, isla markaana ay ku kordhin karta guud ahaanba qulqulka aqoonsi raadinta iyo wadamada kusoo biiraya inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaana la tilmaamaya inuu jiro wacyi xoogan oo la xiriira guud ahaanba arrintaasi. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Ismaaciil oo warbaahinta u sheegay dhowaan in ay ku qasban yihiin xitaa haddii ay sababayaan arrimo amni, in ay arrimo amni darro ay sababayaan xitaa in ay u geli karaan nidaamka aqoonsi raadinta. Waxaana uu sheegay in aynan ka gaabin doonin in libiqsi kasta inay raadiyaan aqoonsi ay ka helaan guud ahaanba wadamada caalamka. Gaar ahaan waxa uu sheegay kuwa burwaaqa sooranka inay qorsheynayaan inay ka helaan guud ahaanba aqoonsi ay hesho Somaliland. Hase ahaatee waxa uu si weyn u sheegay In ay halis xoogani ka wajahayaan dhinaca iyo kooxda Xuutiyiinta, ayna taasi ka dhalatay xirnaanshiyaha Baabulmandab oo ah marin muhiima, islamarkaana mashquul ahaa, islamarkaana Iiraan ay go'doomisay. Waxaana uu sheegay intaasi ay halis culus ku tahay guud ahaanba jiritaanka Somaliland iyo amniga guud, badqabka shacabka, iyo sidoo kale tallaabo weliba oo la xiriirta guud ahaanba aqoonsan raadinta Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay ka cabsi qabaan weeraro dhaca, hase ahaatee waxa uu yidhi inaysan ka gaabinaynin weerarada qudhoodu hadday dhacaan inay aqoonsi u raadiyaan bulshada Somaliland. Haddii aynu qodobkaasi halkaasi uga gudubno, markana aanu eegno dhanka iyo Koonfur Galbeed. Baydhabo wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay saacadihii ugu dambeeyey ay ka jireen magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana salka ku haya guud ahaanba soo muuqashadii Lafta Gareen iyo saraakiishii saaxiibadiis ahayd ee dhowaan. Lafta Gareen waxa uu dhowaan shaaciyey inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed, isla markaana uu haysto muddo xileed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada daacaddu waa Lafta Gareen ay ku diyaarsan yihiin qaybo ka mid a gobolka Baay, kuwaasi uu sheegay inay dagaal diyaar u yihiin inay la galaan bulshada deegaanka, ayuuna ku wargeliyey in ay u diyaar garoobaan guud ahaanba in ay ka saaraan maamulka hadda talada jooga oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwa fadhiida waxgal aanan ahayn, islamarkaana dhibaatooyin ku ah bulshada deegaanka. Sidoo kale afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in ay soo socdaan maalmo ka wacan kuwa ay hadda dhex muquuranayaan bulshada Koonfur Galbeed, oo uu sheegay in ay yihiin maalmo mugdi ah, isagoona sheegay inay fooda kusoo hayaan magaalada Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa deegaano ka tirsan gobolka Bay lagu sheegay inay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkan Gedo ku sugnaa, gaar ahaan deegaanka Boholgaras. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay kusoo laabteen qaybo ka mid a gobolka Bay, waxaana horkacaya wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale afhayeenka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Lafta Gareen, Ugaas Xasan Cabdi. Waxaana la tilmaamayaa in ay wadaan guruf dagaal oo ay iyagu hormuud u yihiin. Istaraatiijiyadda dagaal waxaa dejinaya taliyo Shubka oo ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, xilal kala duwanna soo qabtay. Waxaana la tilmaamayaa in ay isu diyaarinayaan Koonfur Galbeed inay si awoodihii ku tagaan Lafta Gareen iyo saaxiibadii, taasina ay ka shaqaynayeen muddooyinkan dambaba. Hadda waxaa soconaya guluf iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo la xiriira tallaabadan oo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn garabyadu ay uga shaqaynayeen. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in maanta lagu arkayay meel duleedka ka ah magaalada Baydhabo ciidamadan oo tirabeela, iyaga oo ka amar qaadanaya maamulkii hore Lafta Gareen. Waxaana la tilmaamayaa inay soo bandhigeen sanad ciidan, hub iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay ka aloosayaan daafta sare ee magaalada Baydhabo, xilli duleedka magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada guutooyinka Gorgor oo iyagu lagu eedeynayo in ay dhac, belelaqe iyo dhibaatooyin kale ay ka geysanayaan gudaha magaalada Baydhabo. Wacyiga bulshada ee deegaanka ayaana jiho kala aaday inta aan la gaarin 10-ka bishan oo loo dhaqaaqayo doorashada Koonfur Galbeed. Ayaa la tilmaamayaa in inta ka horeysa ay maangal tahay in dhaqdhaqaaqiyo dagaal iyo sidoo kale tallaabooyin kale ay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo, xilli cabsi xoogani ay muujinayaan garabyada siyaasigiihi ee deegaanka, gaar ahaan tiimka Aadan Madoobe oo iyagu doonaya inay kursiga ku fadhiistaan. Gaar ahaana waxaa la tilmaamayaa in Aadan Madoobe uu yahay murashaxa xisbiga JSP ee talada jooga. Waxaana la tilmaamayaa in ay kordheen dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga jiraya qeyb ama uga jiray qeybo ka mid ah deegaanada. Waxaana la tilmaamayaa inay dhaqdhaqaaqiyadu sii xoogeysteen. Marba markii kasii dambaysa damaca iyo dhaqdhaqaaqiyada kale ee deegaanka ka jira Ayaa sii kordhayay, waxaana la werinayaa in xaaladda deegaanku ay tahay midii ugu cuslayd oo deegaanku wajaho tan iyo muddooyinkan dambeba, iyadoo siyaabooyin kala duwan bulshada deegaanku ay uga cabanayaan ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyey. Waxaana ay sheegeen inaysan amnigu ka shaqaynayn, islamarkaana dhac, boob iyo dhaqdhaqaaqiyo kale ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo. Daafta sare ee magaalada, gaar ahaan meesha loo yaqaano Maayafuulka, ayaa lagu eedeynayaa in ciidamo ka tirsan dowladdu ay isbaarooyin dhigteen oo gaari kasta oo galaya magaalada Baydhabo min $100 laga qaadayo, waa nooca xamuulka ah. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay tahay halis hor leh oo deegaanku wajahayo. Intaa oo isbiirsada ayaana la tilmaamayaa in laga cabsi qabo inay suuragal noqoto guud ahaan inay xilka kusoo laabtaan maamulkii madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanka ka aloosaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.